Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa waa nutritional periodka ay galaan ama ay u baahan yihiin haweenku. Waa xilliga ay haweenku si saayida ugu baahan yihiin in la nafaqeeyo oo jidhkooda nafaqo fiican uu galo, markaas si loo helo natiijo wanaagsan oo qurux badan. Sida aynu ogsoonnahay, haweenku waxa ay ka tallaabaan ama waxa ay ka gudbaan marxalado iyo xaalado kala duwan oo dabcan ay ku kala duwan yihiin labka iyo dhadiga ama ragga iyo dumarku. Dumarku waxay u baahan yihiin xilliyo kala duwan in la nafaqeeyo. Waxay u baahan yihiin xilliga aanay guurka gelin ee gabadhnimada ama dhallinyaronimada ay ku jiraan in la nafaqeeyo, maadaama oo ay helayaan bishiiba hal mar inay la kulmayaan ama markaa 7dii cisho ay helayaan oo markaa jidhkoodii ay macdano badani ay ka baxayaan. Taa dhakhaatiirtu waxay u daliiliyaan, weliba dhakhaatiirta nutritionistku, in xilliyadaas cuntooyin aada u nafaqaysan la siiyo. Marka ay guursadaan ama ay guur galaan, isla usbuucyada ugu horeeya ee markaa uu guntamo ilmuhu, caloosha uu ku guntamo, ayaa iyadana waxaa loo baahan yahay inaad loo nafaqeeyo oo nafaqo fiican ay qaataan jidhkood. Markaana dhakhaatiirtu xaaladaas in bilcayni cidfi ama il naxariisla lagu eego oo cuntada ay cunayso iyo waxay isticmaalaysaba la eego: ma tahay wax diet ah, ma tahay wax nutritional laga heli karo, ma tahay wax essential minerals leh, macdanihii lagama maarmaanka ahaa, ma tahay cuntada ay haweenaydu quudanaysaa mid ay ka heli karta faytamiino kala duwan oo faytamiinadii jidhka u fiicnaa ee vitamin A iyo vitamin C iyo vitamin B ay ku jiraan ma laga helaya, mise waa shay iska carbohydrate oo inuu energy siiyo maahaan aan jidhkeeda nafaqaynayn? Su-aalahaas ayay dhakhaatiirtu aada isku weydiiyaan. Shayga cunaysa haweenaydu xilliga ay guursato ama ay guur gasho ma yahay shay markaas borotiin leh oo borotiinkii jidhkeeda wax kobcin kara oo awoodin kara oo nudayaashii jidhkeeda sare u qaadi kara oo markaa dhammaan diftaafyadii iyo qulqulkii jidhka ibni aadanka ka qayb qaadan kara, gaar ahaan jidhka haweeneyda, ma yihiin cuntada ay isticmaalaysaa? Su-aashaana dabcan waa mid la isweydiiyo oo iyadana loo soo bandhigo kuwa ugu fiican ee ugu habboon inay qaataan. Marka laga yimaado ee xaaladaha uurka la galo ama haweeneydu ay uurka qaato, ayaa iyadana cuntooyin specific ah ama marka special ahoo si gooniya loo diyaariyey ama si gooniya nafaqo gaara u leh oo macdano gaara u leh oo faytamiino gaara u leh ayaa loo soo bandhigaa in la siiyo. Haddaba haddii aynu isku soo ururino, nafaqaynta haweenka ama dumarku waa mid ka xaalad duwan ragga. Xilli kastoo ay galaan, waxay kala leeyihiin haweenku xilliyo kala duwan ay galaan: xilliyada foosha, xilliyada uurka, xilliyada toddobada ay helayaan, xilliyada walaca. Marxaladaha ay kala gelayaan ee kala duwan ayaa mid kastaaba waxa ay tahay mid marka laga hadlayo healthy benefitska ay leeyihiin cuntooyinka isticmaalayaan ayay saameyn ku leedahay. Oo haweeneydu waxaa la yidhaahdaa ama dhakhaatiirtu runtii ay aada u ta'kiidiyaan, hadday cuntadeedu fiican tahay oo cabista ama cunto waxa ay cabbayso iyo cabbitaanka biyaha cad ay cabbayso iyo cuntooyinka juuska laga diyaariyay ee isticmaalaysay cabbaysaa hadday fiican yihiin, cuntada isticmaalaysaana ay tahay cunto wanaagsan, marxaladaha ay gelaysaa inaanay dhibin oo aanay dhibaato ka dareemin ama aanay ku xanuunsan ama aanay dhibaato markaa dhulka u ridda oo howl maalmeedkeeda ka joojisa inaanay arag. Mar hadday cuntadu u fiican tahay, cabbitaanku u wacan yahay, hurdaduna ay u fiican tahay, habeenkii hadday si fiican u seexato, cunto nafaqo leh hadday cunto, cabitaan wanaagsan hadday cunto, biyahana si fiican ay u cabto, arrintaa dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan marxaladaha haweenku ay galaan ee kala duwan inay si fudud ay uga gudbi karaan oo markaa ay bilaa dhiba oo bilaa mashkilada oo bilaa cidhiidhiya. Muuqaalkan haddaba waxaynu ku soo bandhigaynaa ama aynu ku soo qaadanayna haweenaydu xilliga ay guur isku diyaar garaynayso ama ay doonayso guur inay gasho, Waa mid muhiima inay samayso wax loo yaqaano body nutrition, ama inay markaa samayso nourishment oo ay markaa jidhkeeda nafaqayso, iyada oo markaa u nafaqaynaysa ama ku dadaalaysa inay markaas xilliga ay guurka gasho si loogu guulaysto, natiijo fiican oo qurux badanna loo helo oo lagu farxo in uur iyo waxa loo socdo ee ubad iyo awlaad in la helo in la samayn karo. Ilaahay ayaa gacantiisa ku jirtaa qofka siiya, qofka ka daaya, laakiin adigu sabab baad leedahay. Sababta marka koowaad dadku waxaan ay u jaangoosanayaan inay isguursadaan waa inay ubad iyo awlaad iyo tafiir ay kala helaan. Taa waxaa la yahaa waa main purposeka ama waa main reasonka ugu weyn ee markaa hawshaasi ay u dhacayso. Si markaa arrintaa loo sameeyo, haweenaydu waxa ay u baahan tahay kow inay qudaarta aada u isticmaasho, qudaarta noocyadooda kala duwan, gaar ahaan liin macaanta inay aada u isticmaasho ayaa muhima, tufaaxa inay aada u qaadato ayaa muhima, cinabka inay aada u qaadato ayaa muhima, muuska inay aada u qaadato ayaa muhima. Qudaartaasi waxa ay ka qayb qaadanaysaa inay haweeneyda jidhkeeda ay nafaqeeyaan, oo borotiinadeeda ay nafaqeeyaan, oo cellskeeda ay nafaqeeyaan, oo markaa faytamiinada ay u baahan tahay ay ka hesho, macdanaha ay u baahan tahay ay ka hesho ayay ka qayb qaadanaysaa, oo nourishment bay samaynayaan oo jidhkeeda ayay nafaqaynayaan. Taasina waa mid inoo jaangoynaysa ama aynu ka dheehanayno inay haweenaydii markaas xilliga ay hawshaa gasho ama xilliga guurku galo ay markaa guurka ay u diyaargarowdo, inay arrintaasi ay dhali karto ama ay noo abuuri karto ama aynu ka heli karno natiijo aada u qurux badan in xilligaa guur uur dhaco oo sidaa markaa lagu guulaysto oo guulkaasu ahaado guur naajixa oo ujeeddadii ugu weyneyd ee loo socday laga helo. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a cunista lowska, oo inta qofku radiyaa diirka uu ka saara, dabeetana haweenaydu ay shiidataa, cabitaan ay ka dhigataa. Borotiin bay ka helaysaa, minerals bay ka helaysaa, faytamiinana way ka helaysaa. Taasina waxa ay ka qayb qaadanaysaa inay kobciso nudayaasheedii, inay kobciso markaa dhammaan qulqulkii jidhkeeda ee markaa dareerihii caddaa iyo kuwii kale ee madoobaa iyo unugyadii cadcaddaa iyo kuwii markaas iyaguna sidoo kale guduudka ahaa baan u jeedaa cafwan, inay dhammaan kuwaasi ay kobcaan oo sidii lagu talagalay ay gaadhaan ayay markaa ka helaysaa. Waxaa kale oo dabcan loo baahayay haweeneydu inay aada u quudato ama ay isticmaasho caanaha, cabista caanaha, fresh milk, fresh milk, caanaha freshka ee dabeeciga ee meersiyada xoolaha lalistay ka yimi. Waxa ay keenaan haweeneydu inay tamarteeda iyo nudayaasheeda iyo difaaceeda iyo borotiinkeeda iyo nafaqadeeda iyo macdanaheeda iyo faytamiinadeeduba ay isgaadhaan. Taasina waxa ay suuro gelinaysaa marxaladihii haweeneydu ay maraysa inay si fiican uga gudubto, oo markaas xaaladihii kala duwanaa ay gelaysay inaanay dhibin, hadday noqoto xilligay toddobaadka helaysay, xilligay markaa ay wallacaysay, xilligii uurka ay ku jirtay iyo xilliga foosha, inay xilliyada ay si fudud uga gudubto ayaa la arkaa. Intaas oo aad quudataad joogtaysaa wax badan bay kaa bedelaan ina isku day inaad la saaxiibto. Weliba haweeneydu xilliga ay xaaskatay ee aanay laga yaabo inaanay soo iibsan karin ama aanay socon karin, in loo caawiyo oo loo soo iibiyo oo loo keeno ayaa qurux badan. Intaas ayaynu kaga tegayna. Waxa su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.